Waxaan geli doonaa nin magaalada Hargeysa la yidhahdo ayaa waxaa jirta dhowaan waxaa hanjabaad xoog leh u geystay saxafiyiinta reer Somaliland Maxamuud Xaashi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland. Ninkaas saxaafadda wuxuu ugu hanjabay in ay la dagaalami doonaan.
Dagaal dagaala.
Ha.
Haye haye.
Sababtoo ah una maxaa dagaalka keenay talo? Maxamuud Xaashi dagaalkan saxaafadda xoogga leh. Yaasino, waan eegay moogtay. Wuxuu leeyahay niyo dee aan saxaafaddii madaxa banaaneed oo dhan ayaa adeero maagaysa.
Adeer
Adeer Sinaayo.
Wasila.
Markaa adeer Sinaayo waa in la daayaa buu leeyahay dee. Oo saxaafadda joornaalada ay ku qorayaan ya.
Ha, way ka joojiyaan.
Habeenkiiba warqad keligii soo saaraa, warqad buu ka akhriyaya, waxaas akhriyaya moogta. Marka wuxuu ku leeyahay Maxamuud Xaashi niyo adeero waa in laga daayaa Ciyaarta iyo wax lagu qorqorayo.
ciyaarta.
Maxamuud Xaashi wasiirka markaa ah waxaa ka maqan adeero inuu yahay madaxweynaha Somaliland oo dhan.
Ummaddaasoo dhan uu madaxweyne u yahay.
Yaanu ninkan qura adeer u ahayna, shacabka oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Haye, marka wuxuu leeyahay adeerkaa
Ee adeernimadan iyo madaxweynimada kuma weyn horta.
Ya.
Madaxweynimada iyo adeernimada kuma weyn.
Afrika adeernimada weyn, Cali.
Xagga ma adeernimada weyn? Waa hore ugu dambeysay. Waa madaxweynaha Somaliland oo dhan. Ummadan oo dhan buu isku hayaa.
Wuu isku hayaa.
Ummadan oo dhan buu doonayaa inuu macaankiisa iyo wanaaggiisa uu tuso.
Ha, iyo waxqabadkiisa.
Iyo waxqabadkiisa. Oo uu dhegaysto. Dadkii baa laga qaranaya oo dhegaysan maayo. Dadkii baa laga hortega, lagu weerarayaa, ma oga. Marka Hala hadlin baa ha.
Hala hadlin baa laleeyahay.
Dhibaatadaasa ka jirta wasaarad. Marka saxafiyiinta, weliba kuwa saxaafadda madaxa banaani, bal iyana waxa ay samayso ayaynu eegi doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waynu ka gudbi doonaa. Waxaan jecelahay isla Hargeysa horta intaan ka bixin, dhowr qodob baa ka jiray. Soo ciid maaha? Caawa show baa ka jira Hargeysa.
Ma Hargeysada laftigeeda? Oo lama joojin miya?
Waa la tumanaya music iyo weliba waa la xadraynaya niyo dhalinyaro, gabdho quruxdaad yaabisid, wiilal yaryaroo yaabisid iyanoo labisan, dadweynihii aad u qurux badan, timihii koofeeradii waa buuxeen.
Haye, meeshu waa camaranta.
This week. Oniyo ma Sheekh Khaliil baa maqan maya?
May way.
Sheekh dee nasteexa ereryanayay ee lahaa heesaheeda iyo ma rabnin nama soo geli karto.
Ha, walaa waddankaa ka baxdo.
Tol maxaa ku maqay? Anugu laba mid aanu garan waayo. Inuu caawa riwaayadda ka soo qayb geli doono Sheekh Khaliil uu iska dhegeysan doono.
Iyo
Ilaa waa fasax caawa, waa la fasaxay mo, cidina ma qabsan. Iyo inuu xaj ku maqay ay ka gaarsiinayaan intuu xaj ku maqay. Labadaa arrimood mid baan ayaa
Haye haye. Ayaan umalanaysaa.
Ha. Nasteexo iyana caday jiq tahayoo caawa live bay u daawanaysaa meesha.
Waxay tiri barnaamij dhigi maayo, kuwaasaan daawanaya.
Kuwaas caawa halka ka dhigi lahayd iyadu lafteed meel ka kaysa.
Way sheegtay tiri.
Waa inay daawataa halkan. Dabeetana waxay doonaysaa haddii waagu baryo shir jaraa'id
inay isku yeedho warbaahintoo dhan.
Inay shir jaraa'id qabato oo tawani waxa Hargeysa ka dhacaya, maxaa aniga lagu diiday dee? Maxaa khaldan? Marka iyadana nasteexan waynu ka warsugaynaa.
Laakiin armay heesta dareenka dareen armar ku jira.
Dee heestii loo diiday, waan aniga sheegay doorkii hore Sheekh Khaliil inuu gabadha aanu diidanayn, Qabyaaladna aanu ahayn, laakiin ADC wuxuu yidhi waxaan diidanahay uun heesteeda ku jirto arrimo dee xasaasiyo dareenka iyo wax noocaas.
Dareenka.
Marka gabadh hore oo qaaday hees baa iyaduna jirtay oo waxay qaaday hees la yidhaahdo "Dareen ah ku bilaabmay dabeetana baahay". Waa tii tiri.
Caadi ma waa taasi.
Oo de iyana mamnuuc waa tan yidhi. Marka imika waxaad i xasuusisay hees kale oo "Dareen" la yidhaahdo ayaa caawa ku jirta riwaayadda oo la foola qaadi doono.
Oo dareenkii baa ku jirta Taas waa xaqdare, Cali.
Dareenka, haa. Haddaanu imika markuu ina maqlo aanu ka jarin heesta ka jarin dee haddaanu ka gaarsiin, halis buu ku jiraa.
In laga joojiyo.
Laakiin Shiikh waxaan jeclay inuu insha Allahu tacaala uu xaj ku maqan yahay ama uu fasax qaatay. Waxay siiyeen Soomaaliya 60 xujey ah oo bilaasha.
60 ka mid ah Soomaalidaas oo u timaada.
60-kaa xujey iyagaa free diyaaradoodii kharashkooda qaba.
Haye.
60-ka markii Soomaalida loo geeyey, Soomaalida waa dad baase waniyo xajka aynu tagna odhan maayaane, markii markaas yidhahdeen qalinkii warqadii 4.5.
Halkaa miskaan oo qiimeeyay.
Puntland intaas siiya, Somaliland intaas siiya, Xamarland intaas siiya, waxoodii shaqadoodii.
Madashii lafteeda baaba lagu kala dhigdhigay.
Inagoo dad baa doonaya xitaa jannada inay 4.5 ku galaan ilahay markiis sidaas maad garan. Raalligaa hode maanta waa ciid qaxweyn, waa iska lafteen waa free inaan cabno.
Free weye.
Intaanu inaga qaboobin. Marka waxaan ku soconaynaa 4.5kii ayaa nin waxaa helay Intaasna waa intii sidii loo kala qaybsaday. Nin la yidhaha Boqor Raabi ayaa oo ismada ka mida Somaliland ayaa damca inuu ka dhufo airportka Hargeysa si uu xajka u tago. Dabeetna waa loo diiday.
Oo isna wuxuu ku helay 4.5 kaas ku helay.
Waxaa loogu diiday, isagii baa hadlay. Wuxuu yidhi, talow shir maalin dhow aan ka qayb galay oo qabaa'ilka Somaliland ayaan tuhunsanahay in meelaha dowladdu ay ka xanaaqday oo halkaa layga diiday. Waa la soo celiyay, Hargeysa lagu soo celiyey. Ninka airportka Hargeysa haysta ayaa hadlay. Wuxuu ku leeyahay, warana shir waxaa kamana xanaaqine, shiikhu xajka horta wuxuu ka helay Soomaaliya.
Soomaaliya lafti.
Ha. Baldeegada.
Halkaas ku soo qaata xajkiisa.
Xajka wuxuu ka helay 60-kan ka hadlaya hadda ee Soomaalida loo qaybiyey ayuu helay. Anuguna dee Soomaaliya ma ogolin.
Inuu Xamar ka dhufo weeye halkaa.
Ma inuu halka dhufo weeyaane, laakiin bilaash uu Soomaaliya kaga helay annagu ma doonayno. Hadduu Somaliland ka heli lahaa waa siin lahayn, laakiin Soomaaliya siisay oo free waa dhigtay. Dembiga labaad ee uu galay waxa weeye dad reer Soomaaliya oo xajka meelaha u socda meesha transit mooye waxay ku hayn siyaasiyiina ayuu mar salaamay oo markaasuu la yara sheekaystay.
Salaantana waa sameeyey.
Salaantana waa sameeyey.
Waa dembi kale.
Marka xajba ma tegi karaba. Marka xayawaankii baa imika Soomaalidii bartay sida ay u sameeyaan shirka jiray. Waxaan dadweynaha adiga usoo gudbin doonaa daayeer ayaa intuu weliba soo qortay warqad ayuu shir jiray dadka u akhriyaya.
Isaga laftiisa waa akhriyay.
Daayeeradii buu akhriya shir jiray.
Ajaib.
No, laakiin arrinta uu ka cadhaysan yahay oo shirka jiraad ka qabtay maan fahmin, laakiin daawasho wanaagsan.
Caliyow, arrintan cajaayib weeye.
Cajaayib tahay. Waynu ka gudbi doonaa. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa kaftanka siyaasadda. Magaalada Hargeysa la yidhaha traffic baabuurta horta aad buu badan, 2 milyan, 1 milyan baa dhex maraya magaaladii. Mid baa xagga jiray, mid baa xagga, marka traffic baa jira. Trafficgii baa u senyaaleynayo xagga mara joogsada soo socda haya. Marka trafficguna inta badan waxaa loo badan yahay dee waqtigan xilliyadii central governmentka ay jirtay maaha oo waa ii dhiibuun.
Waa u dhiibaysaa.
Lacagtu baa iska dalaaluush. Marka musuqmaasuq fara badan baa ka jira dhinaca. Marka steeringkii baad xaggaa usoo leexisay, ken taayirkaagu xaggaas usii jeedaa, ken way moogta waa marmarsiyo. Maalin dhaweyto nin gaaban oo tuur leh, ilaahay amarkiis, oo gaari wataa soo maray. Dabeetana laba askari ayaa arkay qof gaaban oo dee gaari hortooda maraya. Markaasuu joojiyey. Wuxuu yidhi, maanta ugu darreedoo ilmo yar baa baabuur wada. Wuu joojiyey. Mise nin gariya shaaruba leh oo tuur leh oo gaaban ayaa baabuurka wada. Marka wuxuu yidhi, ken leesankaagii.
Haye haye.
Waa loo dhiibay. Ken baabuurka waraaqihiisa oo dhan, sharcigii. Sharcigii baa eegay, mise sharcigu 100% waa wada sax. Ninkan meel uu ugu marmarsoodo male.
Haye.
Dabeetana ninkii buu eegay.
Haye.
Kana waa naxsay, wuxuu talo maxaa lagu ganaaxi doonaa? Marka inuu u yar naxariistan uu doonaya inuu wax ka qaadan uu rabaa. Waraaqihii laysanka wuxuu wuxuu dhigeyso $20 oo fadhi xumaa iska bixi.
Si waa usoo fadhi xun tahay.
Dee ninkan isma toosin karayo steerkii. Waa inuu 20 kiisa iska bixiyaa daadar gacli. Magaalada Berbera la yidhaahdo ayaa sheeko waxaa ka dhacday nin wasiira ayaa hotel arbushay.
Haye.
Hotelkii uu ku soo degay waa wasiirka biyaha.
Haye.
Marka biyo la'aan baa ka taagneyd magaalada Berbera la yidhaahdo. Hargeysana biyo yaraan baa ka jirta. Marka waa biyo la'aan iyo biyo yaraan. Berbera kulayl baa ka jira, waa xagaa.
Sax.
Ninkaasi Berberuu tegay, hotel buu ku tegay, waa wasiirka biyaha. Dabeetana maamulkii ayay islaayeen. Arrimo dhinaca asluubta iyo akhlaaqda ku salaysan oo uu ku gafay wasiirku Ayaa jiray.
ayaa jiray. Haye.
Ma dooni halkan inaan hoos ugu sii dego, halkaa ka dego, laakiin waan dul maraya, waan sarbeebaya. Arrin dhinaca anshaxa iyo akhlaaqda aan ku fiicnayn ayaa wasiirku ka dhex sameeyey hotelka. Dabeetana maamulkii baa cadhooday, hoostu ka soo xidhay qolkii, waa lagu garaacay iyadoo la doonaya in laga saaro. Wuu diiday inuu furo.
Waa diidayba.
Waa diiday.
Haye.
Warma boolis baan ugu yeernaa wasiirka, may ka daaya, ma meeyarkaan ugu yeernaa, may ka daaya, ma waa la garan waaya.
Haye.
Marka ninka hotelka haystay baa u fekeray.
Haye.
Wuxuu yidhi wasiirka soo meesha hoos kama soo xidhan, hotelkana ka baxan ayuu nidhi, wuu diiday. Khaladka iyo gefka intaa la egna wuu galay. Waxaad samaysaan biyaha ka xidha qolkiisa, nalkana ka jira. Meeshuna waa kulayl, AC-gii baa damay, wax dhan baa damay moogtay.
Haye.
Qolkii baa mugdi lagaga dhigaya sinu, biyihiina waa laga jaray.
Haye.
10 daqiiqadood buu ku jiri kari waayay qolkii.
Oo ka soo boodi.
Si automatically buu albaabku soo furay. Markaasaa dibadda loo tuuray.
Naga baxlayli.
Naga baxaa la yidhi. Marka wasiirku dembigaa uu galay ma ogaadeen biyo la'aantu dhibaatada ay leedahay, nal la'aantu dhibaatada ay leedahay muu dareemeen. Haddii dembigaa markuu galay aanu qolka isku soo xidheen oo aan laga damiyeen biyaha iyo laydhkaba, weligii ma qiyaasi kareenba dhibaatada ay leedahay biyo la'aantu.
Baahida loo qabo.
Marka banaan Hargeysu tegey ku noqday. Marka imka Hargeysa waraaqa fara badan buu la soo baxay, wuxuu doonaya inuu biyo wax ka qabto, sababtoo 10kii daqiiqadood biyo la'aanta ahaa iyo laydh la'aantii ayuu kadeedmay.
Ha, waxyaalo badan buu fahmay.
Waxyaalo badan buu fahmay. Marka imka dhinaca naxariista ayuu u dhaqaaqi doonaa.